Xujayada Soomaalida aad bay u cabanayaan. Waxaa jira dad geeya oo lacag badan ka qaada, khidmadii ay u baahnaayeenna ma siiyaan. Marka lacagta ay ka qaadayaan, ma arrintaas maxay noqonaysaa bal?
Sug, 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 sug. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad daawanaysid, subscribe noo saar YouTube-ka, ama sidoo kale ha iloobin Facebook page-ka inaanu follow gareyso Ahlu Khayr Media si aad u hesho barnaamijyada ka baxo mediaha. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadda sii dhamas muuqaalka, waa mahadsan tahay.
Waa kambaniyada dadka qaada oo xaji siiya, xoolahana ka qaata, khadamaadkii ay kula heshiiyeen dadka oo ay xoolaha kaga qaateen waa inay siiyaan meeshii ay degi lahaayeen, hadday tahay Maka intay joogaan, hadday tahay Mina iyo meelaha ay degayaan, hadday cunto kula heshiiyeen, hadday tahay Madiina iyo markay dadku yimaadaan meelahay degi lahaayeen. Heshiiskii dadka ay la galeen iyo qaabkay ula heshiiyeen iyo khadamaadkii ay lacagta kaga qaadeen waa inay siiyaan. Hadday siin waayaan, oo marar badan waxaa dhacda shirkaduhu inay dadka khadamaadkoodii intay ku xidhiidhiyaan ay halkaa wax ka raadiyaan oo meelihii ay kula heshiiyeen meelo ka hooseeya dejiyaan, meeshaa wax kala soo baxaan oo wax ka helaan, ee cuntooyinkii iyo wixii lagula heshiiyey wax ka yar, basaskii iyo gaadiidkii, waxyaalo fara badan inay xidhiidhiyaan. Xataa shirkadaha Sacuudiga howlaha qabta baa marmarka qaarkood iyo kuwana heshiis dhex maraya oo meesha in wax laga dhiraandhiriyo oo faa'iidada la badsado, dadkiina waxoogaa khadamaadkii iyo adeegoodii xidhiidhi la geliyo. Arrimaha noocaas oo kaleeta waa khayaano, waana xaaraan. Waxa laga helayana iyo xoolaha halkaa ay ka helayaanna xaaraan bay noqonayaan. Sababtu waxa weeye dadkan waxbaad kula heshiisay, xoolana kaga qaadatay. Wixii aad kula heshiiseed xoolaha kaga qaadatay haddaad qaban weydo, khidmaddii aad ka qaadatay xaaraan baad ku qaadatay. Bima ta'kulu maala akhiika waay, walaalka xoolihiisa maxaad ku cuntay? Ya laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Ruuxa muslimka xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli ku yahay. Raallina wuxuu ku noqon karaa in wixii aad kula heshiisay aada siiso. Haddii aadan siinin xoolihiisa markaa xaaraan baad ku qaadatay, xaqdaraad ku qaadatay, mana bannaana. Wixii duruuftu diiddo oo awooddooda ka baxa meesheeda waaye, laakiin waa inay u dadaalaan dadka xujayda ah oo khadamaadkii adeegay kula heshiiyeen inay wax ugu daraan mooye inaysan wax ka dhimin, si waxoogaagay helayaan ay xalaal ugu noqoto insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, wa axsan Allahu ilayk. Ilaah subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo cilmiga iyo caafimaadka, Allah barakeeyo. Innagana Allah ina ka dhigo kuwii waanada iyo wacdiga qaata. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.